Dheero ku shaaha baxay sharafiyo wanaag inay tahay shukraan sheeki kuma jiro shacabka Garissa County-ga shaahidka. Shaqo siyaara dheero ku shaaha baxay sharafiyo wanaag inay tahay shukraan sheeki kuma.
Waxaa la rabaa maanta midnimo inaan muujinno, wixii hore dhan aan ka soo tagno. Midnimo reer Gaaris oo reer hebel iyo reer fulaani uu jirin. Qofkii waxtar leh, qofkii dadka wax u qabanaayo, qofkii dadka xuquuqdooda soo xilaayo, inaan qofkaa raadino waayo maanta. Ma aha inaan qolo qolo aadno maanta, ma aha reer Gaaris. Wixii na soo gaaray iyo wixii nagu dhacdo, wixii oo dhan waan la qeynaa. Waxaa la dhahay miro garbo maxalla duuduub baa loo dhaqaa. Reer Gaarisow, qabiilkiina waa reer Gaaris, diintiina waa diinta Islaamka. Lama rabo jiiro jiiro in la galo. Wixii habartay habartay way dhammaatay. Midnimo, midnimo waxaan ku raadsanno oo ah midnimo reer Gaaris eh aan wax ku raadsano. Ila fadhiisanayaa maamayaasha suuqa waan u imaan, dhalinyarada waan la fadhiisani, wadaadaha waan la fadhiisani, wiilasha waan la fadhiisani. Sidii midnimo iyo meel aan ku gaari lahayn ayaan ka shaqaynaynaa maanta. Maanta waa maalintii dhalinyarada, waa maalintii haweenka. Waan aragnay dhib oo dhan. Marka waxaan leenahay maanta, maanta waxaan leenahay midnimo aan ku dadaalno. Midnimo unbaan meel ku gaaraynaa, laakiin haddaan kala jarjoogno wax noo soconaya. Marka sidaa ogaada.
Dayaxiyo cadceedda ma qarin kare. Shukran daha cadceed dadku waadihii gura oo ku dooho oranaya daadahe bulshada. Dayaxiyo cadceedda ma qarin kare. Shukran daha cadceed dadku waadihii gurac oo ku dooho oranaya daadahe bulshada.
Horta inaan faataxa marno inuu Ilaahay roob kheyr qaba noo keeno. Midda ku soo xigta, reer Gaaris oo yaa wax qabad leh, yaa waxtar leh, yaa codkaadi kuu soo goyni, yaa xaqaada kuu soo goyni, aan ku codeyno, yaana ku codeynin kan baa i xigaa iyo kanaa kan eh maanta yay jirin. Maanta midnimo aan iskugu imaano, midnimana aan ku codeyno reer Gaaris. Qabiilkayna waa reer Gaaris, dad Islaam baa nahay, diinteennana waa diinta Islaamka. Marka sidaas ogaada, waan salaamaya. Waa Jimco, waa waqti gaaban, waa waqti gaaban. Marka inigana suuqiina suu niigu socdo waa niga sii tegaynaa annaga. Bas insha Allah suuqa lugaa ku soo mari doonaa. Bismillah, nila hadli doonaa intaan suuqa soo maro hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qayya laga dheriyo oo banaanaylaha buraa saaqadalay Dhadhaab Faafi baalan baliyo dheertulibo yaiyo masalani madoo gaashahaalo qayya laga dheriyo oo banaanaylaha buraa bahda taale degtahay shukran oo soo baxdoon dooranaha bishaariyo wayno bilkhayr. Bahda taale degtahay shukran oo soo baxdoon dooranaha bishaariyo wayno bilkhayr. Horumariyo barwaaqiyo badhaadhanood aynu baga dhane codka sii shukran. Horumariyo barwaaqiyo badhaadhanood aynu baga dhane codka sii shukran. Muddadaad booska joogta lagu bogo basarina aadu guudan xilka lagu bartay soo baxo oo markaale shukranaybo hooskiimo. Muddadaad booska joogta.
Reer suuqa xoolaha, aad baan nii Hadda shaqadii qabyada ahayd inaan dhammaystirno. Suuqa xoolaha wuxuu ka mid yahay, suuqa xoolaha wuxuu ka mid yahay meelaha aan wax ka dhisay bay ka mid tahay. Maamayaasha jikooniyaga xagga laga dumiyo dhan anaa u dhisay meel ay ku samaystaan qudaartooda iyo dharkooda ku gataan. Haddana waxaan la damacsanahay way ka sii badan tahay intaas. Marka reer Gaarisa, waxaan nii sheegi, maanta waxaa lagu jiraa maalin abaar weyn ee jirto oo biyo la'aan, cunto la'aan dadkeeni ay yihiin. Wixii siyaasaddan ku samayn lahayn waxaan u qorsheynaynaa dadkaas in wax loogu qabto maanta. Annagana mar kale inoo ahaanaysaa, laakiin maanta siyaasad baan ka hadlayaa. Reer Gaaris waxaa la rabaa qabiilkooda reer Gaaris inuu ahaado, diinteennana waa diinta Islaamka. Labadaas un annaga inaan haysanno. Waxaan kale wax ka jira ma laha, wax ka soconayana ma laha. Qabyaaladda aan tuurno, sidii horumar lagu gaari lahaa oo wax lagu qaban lahaa aan raadinno. Mideeda kale, xoolaha suuqa markaad ka gadanayso, neefka waxaad ugu fiirsan neefka ugu buuran oo ugu fiican oo nafaqo ka helaysa. Qof rugcadaa iyo qof cusub isku meel ma istaagi karaan, isku waxna ma qaban karaan. Aniga 5 sanaad iskuuli geyseen oo baarlamaanka ahaan wax soo barte. Shantii wax qabad aan samayn lahaa aan wax bartane, dee wixii dhace waan wada ogne, gadaal uguma noqonayno. Marka hadda midaan rabnaa waxaa waaye, abaaraa jiraan, dhibaataa jirtaa. Sida dhulka aniga hadda aan ka soo jeeda, Lagdheera la dhaho kale, dhib badan baa ka dhacayo, waxyaalo badan baa ka jira. Qof dadki daafici karo, qofka xaquuqda dadka raadin karo, qofka dadka isku wadi karo oo midnimada raadin karo yaa fiican in meel la geysto. Qofka dadka dabargoynayo oo diintiisana anfacaynin oo dalkiisana anfacaynin oo waxba waxba yahowe layskuma daaliya. Soomaaliya ay reer Gaarisi dhegayso, codkaada dadka wax ugu tari kartaa. Marka maanta waxaan iga codsanayaa, anihi iniga waan isbaranay. Kursigan markuu saa u soo as-aasma aan isla jaan qaadnani, iniga dad isyaqaanaan noqonnay. Macriifaa la gataa, macriifo yaa la gataa. Qofka wuu ixigaa looma qaato, qabiilna looma qaato, laakiin qofka mana anfici karaa, reer Gaaris ma anfici karaa ayaa loo qaataa. Maanta dadka suuqa xoolaha jooga intay dhegaysanayso waxaan ka codsanayaa inay middaas tixgeliyaan, inay taxgeliyaan. Shukraan shala maxay ahayd, shantii aan soo dhaafnana arrinta say noqoto inay isdhahaan waay. Marka waxaan ii sheegayaa, waa Jimco, waa salaada la tukan, dad Muslim baan nahay, intan ka badan ma samayn karno. Marka waxaan idhahayaa waad mahadsantihiin sida sharafta leh, quruxda badan aad u soo baxdeen oo dantiini aad u soo hurteen ood iigu imaateen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Gaariso. Marka waxaan ii sheegayaa, arrimaha aan samayn doono waxaa ka mid ah biyo dhaamin, dhulka biyaha loo dhaaminayaa ka mid eh, dadkii oon bay u dhammaanayaan. Arrimahaasaan samaynaynaa hadda, tillaabada ugu horreysaan samayn. Innigane qof kasta de meeshiisa aan isku arkeynaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaasaan ku tillaabo qaadaynaa. Faataxadaan isku soo marno, faataxadana aan marano si roob kheyr qabo, roob kheyr qabo.
Bilcanto oo xuquuq buuxdo wehel heshiyo barabartiyo oo dhallaanka daryeelka hooday, danta godoba lagu hogu bagayba harcadee. Bilcanto oo xuquuq buuxdo wehel heshiyo barabartiyo oo dhallaanka daryeelka hooday, danta godoba lagu hogu bagayba harcadee.